Yes.
Alaabtaas.
Ka dhex bax alaabtaas. Ani marmaraa cunaa.
Walaahi raqiisna waa ta waran, 19 yuuro le raqiis.
Haa, raqiis oo mac waa ma arkino. Ani marmaraa cunaa, badanaa badanaa ma cuno, laakiin marmar.
Ah, waana protein soo moodid, chicken waaye.
Chickenka, yes.
Iyo roodhi.
Iyo rooti dheh, roodhiyaa dhoysaaye. Roodhi.
Haa, rooti, haa.
Roodhi markaas.
Yaa
Reer waqooyi.
Haa, reer waqooyiga laajadoodaa bartay ah.
Haa.
Iyo rooti, haa.
Haa, rootiga chickenka wuu fiican yahay, mugta caafimaad waaye.
Haa.
Borotiina laga helaa.
Waaba iga qabataba hadda markaa cuntadaa cuno, masjidka aadaa, duhuraa tukanaa, ma garat?
Yes. Ma u dhow yahay?
Salaad duhuraa soo tukanaa.
Xeerina uu dhow yahay masaajidka.
Haa, eriyadoo ii dhow yahay.
Haa, beelo markaas.
Intaan markaa cuno masjidka aadaa, masjidka markaa aado waa soo tukanaa, kadib waa soo baxaa, meelaa ballan ku leeyahay oo warqad.
Maasha Allah, waa halaas isku soo mar.
Walaalay macaaney jid, laakiin waa ti dharkaniyo biyo cabanoo balaayada.
Haano biyo isku hormarisano, biyana isku hormarismeen.
Ah. Hadda chickenki waa ta dharkaya.
Horma u qaata gaway iga dhig maadhaa istaahil.
Chickenka intaan, bismillah, tanfeede.
Ee istaahil, kartoonka lagu kugu ridaa, boorsada weyn ma wadatid.
May, tan midtaan weyn dadka masaakiinta baa siinayaa.
Haa, taga way iga dhig, banaanka dadku baxay baan hoobka joogaa sii kartaa.
Aa, tanaa cunayaa, taasne dadka masaakiintaa siinaa.
Yes.
Sadaqa ka dhiga maadaama maaragta walac tahay.
Qof waxaa jira moogtahay aan wax haysan waxaa jira soo moodid oo waxna awoodin inay iibsadaan.
Oo ilaa hadda baahan soo ma ogid?
Nimanka oo jidadka jiifaan.
Yes, kuwaasaa la sii karaa.
Kuwaasaa la siiyaa.
Yes, way baahan yihiin ilaa hadda inay quraacnaa laga yaabaa ma.
Yaa.
Ilaa hadda inay cunaa laga yaabaa haddaa siiso way kuu duceynayaan.
Ani lugta waa jeclahay.
Haa, meesha ugu macwaayo jikinka lugta.
Macaan.
Garabka garabka ma maca garabka.
Talabtan waa talabta miyaa taata?
Haa, garabka, haa, garabka ma maca, jikin lugta maca.
Yaa.
Yes.
Naa waa dhartay biyaha iska badiyana oonay ahayd.
Haa, biyaha ku hormartin oo inaa iska dhaaftid ay ahayd. Biyaha ku xiraayo Mogtahay biyaha ku xiraayo.
Walaahi. Biyaha ku xidhaa dheh.
Haa, way cuntada biyaha ku hormartid, biyaha waa iska cuntada dhan way kaa xirmay, biyihi meesha ka buuxsan.
Walaa.
Yes, marka dambe ha sameynin istaal, biyaha ha bilaabin.
Ha bilaabin dheh.
Haa, si cuntada markaas oo si fiican kuugu gasho.
Waa taxma. Yaa.
Saas waa, ma fahanta?
Hadda waa dhartay walaale.
Haa, maya, halahan da micnaha take away iiga dhigay dheh, kuwa baana hoofka jooga gacanta u gelinaya bisa isku dhamaata.
Baan hofno ma rabiya laakiin kuwa jooga waa jidadka kuwa jidadka jiiftaa jira maxaa.
Haa, micnaha meesha iskugu imaadaan badanaa meesha u badan yihiin oo jidadka waxay ka badan yihiin meesha. Ani meesha marka hore arkaa, ma fahanta? Meelahaasay imaadaan baa.
Walaa waa ta dhartay. Ani heero cunta miyihi moogtaa balaayo. Yaa.
Haa, dad waxaa jirno biyaha la jecel, cuntada iyo biyaha.
Cadaanta ayta dhaqaalo. Oday caddaan iyo gabadhiisa waxbay cuneen, wixii talana way qaateen.
Cadaanka lacagtooda
Gabadha way iga heshaa umalaynaa gabadhiidisay aheede. Saanay dhahoosaa way jeclaatay.
Haa, way ku aragtan oo qalbigaaga nadiifkii arkay. Horta markuu qofka markuu qalbi nadiif yahay waa la arkaa.
Ilmaha Qalbigooda, ilmaha dadkooda, ilmaha maaragta qofta qalbigiisa nadiifta eh way jeclaadaan.
Yes, way ka helaan.
Ah.
Qalbigaaga nadiifkii aragta no style.
Hadda meeshaasay fadhiday, cuntay cunaysay, ana cuntaa cunaayay. Hadda saanay dhahda markay bixaysa.
Yes.
Way iga heshay. Abaa tibar maa dhal rabaa, waa iska shadiyabe. Gabdhihiyaaba iga helabe.
Ama gabar
Helabe.
Ama gabar
Helabe.
Ama gabar naane. Gabaraa dhal rabtaa marka dee gabdhihii yaryariiska ku salaama ay kaa helayaan gabaraha habar unaha ka socoto.
Ah. Ah.
Taasaa beenaya, qofku hadduu qalbi nadiif yahay waa laga helaa. Marka qalbi nadiiftaada arkeen.
Ah. Qalbi nadiiftanimada iga helaa.
Haa, qalbiga nadiif markay arkeen saas waaye.
Lagaa helaa dheh.
Qofka qalbiga xun lagama helo, ilmaha way ka ooyaa moogtahay.
Saa.
Marka adi qalbi nadiifkaagay arkeen, that's why.
Ah.
Walaalay, dooradan xataa waa shatinooba, waa cuni lahaa, waa tadharta biyihiya igu maqan.
Ee walaala istaahile, maa ka tagtid ama micnaha masaakiinta siisid?
Tan waa farafarey, waxaan cuno cunamaan masaakiin siina tan oo laan taabanin.
Maya, ka tag. Haamay tan lay ka tagtan kaloo fiican kartoonka lay ku rid bes. Tan fiican lay siinaysaa, kuwa kale waa uga tagaynaa. Ee, biyaha cabto waaye ama kuwan
Intaa waa ka dhirtay walaayada.
Istaahile, kuwan commentiga naga caynaa ma siinaa hadda? Kuwaan caynayo kuwa fiican ma aha.
Way u baahan yihiin masaakiyaasha.
Kuwa caynayo commentiga naga caynayo, kaalay chickenka style cuna. Kuwa fiican wax lagama sheegayo, kuwa akhlaaq laha ku jiro reer commentiga.
Way u baahan yihiin.
Yes, cayday joojina intay cunaya dhama caynaya, moogtahay?
Mid Eritriyaana maqaayadda joogo.
Sax.
Eritriyaantu waaba qurqurxan yihiin.
Nimankooda maaho. Laakiin niman bar yar yar waa niman yar yar waaye.
Haa, way jab yaryar yihiin, sax waa.
Haa, way jab yar yar yihiin nimankooda. Iyaga iyo Afghanistaanka iyo afjab jajab yihiin.
Laakiin Itoobiyaanku way ka qurux badan yihiin.
Haa, iyagu way qurux badan yihiin.
Soomaaliya u malaynaya, Soomaali maa taa dhamaya mukulaho Eritriyaana.
Istaal Wixii badlaba waa qurxan yihiin, moogta.
Meesha ka shaqeeyaa. Haa, baday leeyihin miya?
Haa, Itoobiyaanka badlaa waa, laakiin iyaga baday leeyihiin, saasay qurux u yihiin.
Aa, walaa Soomaaliya ugu dhaaranay, waxa Soomaalida u eg waa Eritriyaan.
Aadayna ugu egyihiin, yes.
Aaday noo weegyihiin, walaaladeen waay, laakiin Etoobiyaanta ma noo egto, balaayo fil daran.
Itoobiyaanka nijaas waayo, aaday noo neceb yihiin xataa soo.
Mana noo egto maarkino, ma noo egto. Ayaka nuuc kale u egyihiin, Soomaalida uma egto Etoobiyaan.
Ma noo eko.
Laakiin Eritriyaanta aad bay noogu egyihiin. Soomaalida iyo Eritriyaanta aad bay iskugu egyihiin, waa dad isku eg.
Waa isku egnaan, aada isku egnaan nimankooda iyo naagahooda iyo isku egnaan.
Walaa Soomaaliya u malaynaya, waa yaaba hadda ninka waxaa ku dhah, ninka meesha ku shaqaynaya, Soomaali maataa dhaha, mayuu igu yiri Eritriyaana ahay, Soomaaliya u malaynaya.
Haa, waa la isku qaldaa, ma arkino.
Ah.
Yes.
Maasha Allah ya.
Waa isku egnaan dadkaas. Dad fiican waa. Wixii badlow dad fiican waa. Itoobiyaanka waxay xaasidiin u yihiin, noo neceb yihiin bad la'aanta waa. Haddana urkaa ku nacay istaahila, Itoobiyaanka sidee u uraayaane?
Walaahi.
La abooyo, ma cadaystaan miyaa ma ogi, ma qabaystaan miyaa ma ogi.
Walaahi ashashiina xabiibtii, uf.
Haya xabiibti, kor uga bax.
Jid intaa cun rabo walaa wataa shashe ma cunaa, ma qubaystaan miyaa markaa dhahay, uf.
Haya, kaska dhaafeena.
Shashe yaa wari Soomaali, Soomaali maa tahay ya? Soomaali yaa ila tariyaa daas. Ah. Soomaaliya taa maxaa? Ah, saaxiibatii Soomaali. Allah dulmi jooj, Soomaaliya tahaye. Soomaali ma ahan, Eritriyana hoydhow ah. Asn laba nin waa, asna wuxuu dhaho Soomaali waaye. Kii maqaayadda ka shaqaynaya dhaho Soomaali waaye ninkan, nin meesha soo galaasnay. Asna wuxuu dhaho Soomaali miya, Eritriyana ahay.
Style no Soomaaliya waxaa ku ogaanay, mataqaanaa? Markuu markaa sii bixis sii caay, hadduu kuu jawaabo Soomaali waayo.
Ee, maxaa caaya waryaa ila hadalaya Soomaali mibi iyo taagahaya.
May hadhowda ku xadadare uu hadlaa markaa bixis. Kaas waa mid qari karo kaas.
Ya hooyadiisa Soomaaliya umaleynaa.
Habrira unanaa laga yaabaa.
Soomaali? Soomaali, Soomaali maa tahay ya? Soomaali ah, wallahi ila tiriya. Ah. No Soomaali.
Abaay, tan maqaayadda ta shaqeeyaa fuusta kusoo riixay, Soomaaliya tahay dheh u dhawa.
Way kusoo riixayaan.
Way isku riixayaan, moogtahay?
Yes.
Anaa asaga midka maqaayadda ka shaqeeya waxaan ku dhahaa, "Walaal, Soomaali maa tahay?" Mayo igu yiri, Litriyana.
Ay.
Isla asagii baa mid kale fuusta ku raac, wuxuu yiri, "Kanaa Soomaaliya." Fuusta ku riixay.
Yes. Marmar waa la isku riixaanaa.
Soomaalida ma jab yar yar miya? Maxaa dhacay?
May, ma nagu badna hayno, ma nagu badna. Annaga nimankeena ma jajab yar, laakiin caata caatooyin waaye. Iyaga laakiin caata iyo jabyare isku darsadeen.
Ah, maya, nimanteena qaar jab yar waa jiraan ya.
Ma badna hee, 20% waa noo. Hadda xataa istaahile raggii hore iyo ragga hadda jooga ma aragtay? Kuwii horaa niman ahay, hadda waxaa arkay kuwa yaryariisoo caata caatooyinaa nagu haray. Kuwii hore niman weyn ahay, nimankii hore.
Ah, nimankii hore niman dheerdheer oo laf labay ahaayeen.
laf Hadda kuwa maajona lacabaya soo baxay, maajo.
Ah, oo jajab yar.
Oo jajab yaroo balaq balaq iyaga dhan eh.
Qaniisiinna way u bateen oo.
Yes, hadda niman ma soo, hadda niman ma joogaan istaahil.
Nimanta Soomaalida qaniisiinay u bateen.
Way raggii wax dili jire, wax dee jireen, way dhimaadeen, mugta istaahile. Waagi waxaa qabi jirna mataqaanaa istaahile? Rag waxna dila waxna daaya. Hadda laakiin kuwa waxaana imad maajo cabaya, maajo xanta kuu keenaya.
Maajo cabayaan, xantan way kuu keenayaan yaa.
Way ku soo wacaya, waxay ku dhahay qabare xaraa ku hayaa.
Xasbunallah.
Markii raggii saas waaye fahat.
Walaahi bilaahi, maya, nimanta fiifiicnaa ilaa weli way joogaanay, laakiin Soomaaliya meesha maaragta baadiyaha ah oo magaalada ahayn ka raadi nimankaas.
Hamay way joogaan, laakiin way sii suulooyinaa ka wadaano. Awalka hore way badnaayeen, laakiin hadda way sii yaraanayaan ka wadaa.
Haa, laakiin way joogaan.
Waa la helaa, waa la helaa, rag dheerdheer la
Waa la helaa. Way joogaan, laakiin ma ku badno magaalka.
Yes.
Yaa.
Ma ku badna hadda. Hadda wax barya dad caadi ah isku hara hadda.
Aa walaa, midda kale abaaye, nimanka Soomaalida maaragtay inta badan dad cadowaaba ku jiraba, nimana cadow ah ay u badan yihiin. Nimanta fiifiicnaan way dhammaadeen. Uf.
Nimanka oo dumarka qiimahooda yaqaana maaragta way dhammaadeen. Hadda nin waxaa arkay dumarka la tirsanaayo, dumarka daba shaqeynayo. Laakiin ragga xayaatada lahaa oo dumarka aad u ixtiraami jireen way sii yaraanayaan.
Waa sii yaraanaya walaa. Niman waxaa jiri jiray xataa qurbaha markay gabar Soomaaliyeed ay arkaan, nin gabar Soomaaliyeed arka qurbaha, xataa inuu caawiyo, inuu dhibaatadeeda ku farxin, inuu asaga dhibaato u horsoodin, inuu caawiyo. Laakiin nimanta qurbaha jooga aytiyaaba dumarka dhibaatadooda ka shaqeynayaba oo basbaasayo, dhibaateynayo, horumarka Xaliimaba kasoo horjeedo.
Been ma aha. Waayo
Marka
awalka hore wiilasha way noo dhimi jireen, hadda niman an oo micnaha anagana lagoynaya soo haray, moogtahay? Laakiin wiilal fiicanna way jiraan, walaahi wiilal fiicanna way jiraan.
Wiilal fiicanna way jiraan, laakiin ma badnaa baayo, ma badno.
Haa, ma badno, ma badno, 2% waaye.
Hadda waxaa laga yaabaa ninkaas Soomaali waa la leeyahay, Soomaali waa inuu uu yahay uu afka Ilatriyaanta ista bartay. Soomaali waxaa jirta marka afka Ilatriyaanta ku hadlayso.
Yes, waa la helaa.
Aa jiraan ooba Soomaali inay dhex taraan barribinbo. Waxay ku leeyihiin, "Ani Soomaali waa ahay, laakiin Soomaalida ma dhex talaay, ma rabo."
Soomaali afkay ku hadlay mala Carabiga ku hadlay, Sawaaxiliga ku hadlay.
Maya, yacni fiiri, midaa ku sheegaa oo dhahay Soomaalida haddaa dhex tala waa xasiid, waa ay dhibaateynayaan, ma rabi wareertooda, stareystooda. Dadkaas ajaanibta lay ku dhex jiro, meelaha aragta dad saasaa jiro.
Way jiraan, haa, Soomaalidii ka fogaadaan, lagooyadooda ka fogaanayaan.
Haa.
Waayo Soomaali lagooyo waaye.
Soomaali saasaa jiro. Yaa.
Dadkay lugooyaan Soomaalida waa dad aad u lugooyo badan. Marka Soomaalida wax loo xiisama annagaa ku jirnaa dhibaato ku qabno.
Haa walaa.
Annaga haddaa dhibaato ku qabno marka ma loo xiisaa, istaahilay?
Ani luqadaha qalaada ku hadli lahaa hadaa oo Ingiriis haddaa aqaano, Ingiriisaa ku hadli lahaa. Anoo lifeta Ingiriis soo hadla ku hadlaya soo geli lahaa walaa haddaa ogahay.
Laakiin Ingiriiska, istaahilay, waxyaabaha qaar ba ku hadli karta mogtaa Soomaaliga, laakiin waa ku hadli kartaa.
Haa, laakiin luqada Ingiriiska waxyaalo fiicana ku hadli lahaa, wax xun ku hadli lahayn. Say walaahiga Ingiriiskay ku hadlaan marka.
Ay ku hadlaan, laakiin markii ay caytamaan oo kale ama laga xanaajiyo oo kale waa laga xiraa noo.
Waa laga xiraa, sax waaye, laakiin Ingiriiskay ku hadlaan no. Luqada Ingiriiska hadaa iskaga hadlaa fiicnaanada baayo walaahi dadkan ay dhibaateynaa maba ay dhibaatey lahayn walaahi.
Walaa taasaa beenay.
Say walaahi ay ii malaynaayeen oo iga leexa lahaayeen.
Waa dada walaaltinimo iyo aqoon iyo cilmi midna kaa celinayn waa Soomaalida mogta.
Midda kale Soomaalida waa dad xun waa walaahi. Xataa misdhaaya gabadha waa gabar Soomaaliyeed, luuqadiinay ku hadlaysaa, lahjadiinay ku hadlaysaa, iska dhaafa, ha jaajuusina, ha dhibaateena isma dhahayaan. Aytii baa isneceb oo horumarka isku ogoleen oo isu soo dhaweyneynin oo isneceb. Soomaalidu waa qurun uf, ayataa isneceb, ma fahantay?
Yes, waa wax.
Qofta hadduu lahjadaada ku hadlaayo oo kuu dhashay, maxaa ta cunsuriyeyne? Waa walaalkaayaa, walaalkaa waabe, xataa cunsuriyeyne lahjadaadii ku hadlaa. Maa luuqadahan tale ku hadalno una u dhalan kuma hadleyno, ma rabno, maba naqaano.
Annaga is cunsuriyeyneyna waayo annaga is xasdeyna waxaa dowladda u dhisan laanaana saas waa. Hadda fiiri, arkay istaag dad waxaa arkay adiga qolkaasoo furanaya maanta inay ku caayaan rabaan. Haddii kula joogi lahayn maxay umaleyn lahayd hadday kula joogi lahaayeen?
Way dili lahaayeen.
Ah, maanta dhan bay ku xayiray inay wax kaa sheegaan, ku caayaan, ku aflagaadeeyaan. Adoo marka la joogi lahaa waxay wax walbay sameyn lahaayeen.
Wax walbay sameyn lahaayeen, sax waay, beentaa maaha walaahi.
Dad xun waaye Soomaalida.
Haa, Soomaalida walaahi waa dad aad u xun, dad wanaagsan ma aha.
Yes.
Dad xun waa, waabay dili lahaayeen batuwaase.
Haa, way ku dilayaan bay. Qof maanta oo dhan 24 hours adiga kaa hadlaya, shaqo aadayn, camal aadayn, guri iska nadiifinaynin, habeen ma adiga kaa hadlayo. Waa dad xun dadkaas sumadi. Qofka waxaa fiican walaalkan waxba ka sheegin.
Qoftaan muxuu soo qoray? Gabar Soomaaliyeed mise hooyo Soomaaliyeed? Yaa hooyo Soomaaliyeed marka? Gabar Soomaaliyeed ahaye, hooyo Soomaaliyeed ma caruurteeda adduunka imaadoo joogta? Guur waa la yaalaa maanaa weli dhalo weli gabar Soomaaliyeed ah, hooyo Soomaaliyeed markay caruurtaa dhala arto ee imaadaan adduunka, markaasaa hooyo Soomaaliyeed noqonaa. Hadda ma yihi, hadda gabar Soomaaliyeeda weli aha. Yaa qamare, laakiin adaa hooyo Soomaaliyeed, caruurtaada way kuu joogaan.
Ani hadda hooyo Soomaaliyeed ahay, gabar Soomaaliyeed ahaa jiray, hooyo qaranna waa noqonaa, ma fahante?
Sax.
Marka laakiin hadda anaa hooyo Soomaaliyeed, laakiin istaahil weli macnaha beebiga banaanka ma imaanin. Markay beebiga dhashay hooyo Soomaaliyeed noqonaya.
Sheeg.
Igad waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin qamaraa hooyo Soomaaliyeed hadda.
Haa. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Yeah.
Warniyo hadda waa baxayaa, ma darad.
Haye istaahil.
Lifekana baa maku jiri kari, waa inay iska xiramaano baayo.
Aha, iska xira baa masaajidkaa gelaya.
Meeshaa maraya layga soo dabatiri karaayo, dadkan waa dhib badan yihiin.
Haa, waa lagu soo raaci karaa, masaajidkay kaaga soo dabageli karaan dadka, iska xira baayo.
Hadda haddaan tariinta la raaca meeshaa maraya way ogaanayaan moo dad xasidaa jireen.
Haa, way ku daba kacayaan, yes.
Haa, marka midda kale meelaha hore u tagto ay kugu yaqaaneen iyo adareeska iyo haddaad tusiso halis waaye, dad xasidaa iska jiro. Marka waa la maaragtay, waa la is ilaaliyaa meeshaan.
Ayaa baa is
Soomaalidan waa cadow, dad abaa xasidaa jiro munido.
Ilaal istaaliya.
Haya baa salaama. Leefkan.